Waxaynu caawa falanqeyn doonaa, dul istaagi doonaa. Waad wada salaamaya dhammaantiin asxaabta halkan iga daawanaysa. Wararkii ugu dambeeyey, arrimo badan baa dhacay, wax badan baa jiray. Markaa caawa way ka fursan weyday inaan live soo galo oon arrimaha kaga hadlo. Fadlan barnaamijkan hadduu kusoo gaadho sii gudbi oo la sii sheergaray asxaabta kale. Cabdisalaam waan ku salaamayaa, Shamis waan ku salaamayaa, dad badan oo culus baa daawanay caawa. Sii sheergaray barnaamijka. Maxaa ku dhacay? Hallo, hallo. Okay, codka waxaan malaynaya inuu caadi yahay. Hallo, hallo. Okay, codka halkan systemka ku xidhan raalaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Aad baad ii salaamayaa. Sii sheergaray barnaamijka, sheergaray oo gudbiya. Wax badan baa dhacay, wixii badnaayee dhacay baan caawa dul istaagaynaa. Arrimo badan baa dhacay. Hadday noqoto marka social media laga hadlayo, wax badan baa dhacay, fanaaniin badan baa is haysta, mashaakil badan baa jira. Markaas qodobka falanqeynta caawa aan ku horeyn doonaa waxa uu noqonayaa, si fiican may maqlaysaan soo maha? Sii sheergaray barnaamijka, wada sheergaray marka hore intaanan bilaabin barnaamijka. Caawa xiisuu leeyahay barnaamijku, xiisuu leeyahay. Meelo badan baa wax ka taabanaya, meelo badan ya meelo badan baa ka taabanaya caawa. Waay ikaadi ha sii wada gudbiya oo sheergaraya si dadka kalena ay ugu soo biraan barnaamijka. Waan ka hadlayaa arrinta Cabdimaalik, arrinta Cabdimaalik waan ka hadlayaa. Cabdimaalik iminka warar baan maqlayaa, iminkadaas aan la hadlayo warar baan maqlayaa oo dad baa le Cabdimaalik caawa la xidhaya, wax noocaasa. Arrimahaasna waxaan rabaa inaan warkaana idinka dabageeyo, cidda warkaas sheegaysa iyo waxaa wada. Waxaa kaloon ka hadlaynaa maxaa sababta calankan horta la leeyahay waa loo kacayaa, maxaa ay tahay, wax diinta ku bannaan ma yahay in calanka loo kacaa? Horta midaan idiin sheegaya waxa weeye, codkayga buu soo noqonaya. Sheergarey barnaamijka, hala wada sheergareeyo, si gudbiya. Si fiican baa ii maqlaysaa maan filaya. Waay, waan iska bilaabaynaa. Aad baan idin wada salaamayaa intiina meesha ku jirta, sii gudbi oo la wadaag asxaabta kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo codka soo noqonaya, aan iska damiyey sugo, codkaa soo noqonaya. Asalaamu calaykum. Okay, aad baan idin salaamaya, sabax waad salaamaya dhammaantiinba. Horta waxaan barnaamijka ka bilaabayaa, barnaamijka horta caawa dhacay baan ka bilaabay. Horta arrimo badan baa dhacay. Waxaa jira nin ma garanaysaye la yidhaha Geele Arab oo ka soo jeeda beesha Arab Sheekh Isxaaq oo shirkaddii Coca-Colaha ee magaalada Hargeysa liisankii lagala noqday. Dadka badankoodu ma dareensana yaa liisanka kala noqday, yaa shirkadda duulimaad ku ah. Dadku wax badan ma oga. Waxaan jecelahay inaan barnaamijkan caawa kaga faaidaysto wax yar oo magaranaysaye brika ama magaranaysa information ah oo magaranaysaye arrimaha ugu dambeeyey ninkaa cidda haysata inaan idiin sheego. Geele Arab waa nin magaranaysa reer Hargeysa ah oo dadkii reer Hargeysa ah asalkii ah, aabihii reer Hargeysa ahaa, isaguna waa reer Hargeysa. Waxa uu leeyahay shirkadda Coca-Colaha magaranaysa Pepsiga soo saarta ama sharaabada iyo wax noocaasa soo saarta. Ninkaas si ay u ogeydeenba, berigii hore wuxuu joogi jiray, uu ka shaqaysan jiray. Dad baa raba, aan rabaa inaan ka yara dabageeyo. Ninkaasoo Jabuuti uu ka shaqaysan jiray, ganacsadu Jabuuti ka ahaa. Markii uu ganacsadaha Jabuuti ka ahaa in badan buu meeshaa joogay, xoolo badan buu waddanka Jabuuti geliyey, dhaqaalo badan buu geliyey. Jabuuti waa iska taqaanaanoo badanaa waxa ganacsigu hoos yimaadaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd ayaa labadaas ayaa ganacsiga Jabuuti oo dhan iska le magaranaysa hoos yimaada.
Markaa ninkaas ganacsiyo badan buu galay. Ganacsiyadii uu Jabuuti ku galay oo dhan way guuleysteen, waxay noqdeen ganacsiyo guuleysta. Si muuqaalka sii shargareeya, ganacsiyo guuleystay noqdeen. Kadib markii dambe waxaa dhacday in ganacsigii uu isaga laftiisa uu Jabuuti ka bilaabay uu noqday ganacsi bullaalay oo Ilaahay barakeeyey oo meel fiican gaadhay. Markii la arkay ninkan ganacsigiisu uu Jabuuti ka bilaabay siduu u socdo iyo qaabku u shaqaysanayo, isagoo qura maaha, rag badan baa jira oo ku magaranaysaa ina Caydiid ka mid yahay, laakiin isaga in caawa ka hadlayn, ina Caydiid ka hadli mayno. Markaa ninkaa markii la arkay ganacsigiisu inuu meel fiican marayo ee uu magaranaysaay yahay de nin horumar badan sameeyey oo dhaqaalo badan helay, waxaa la yidhi ninkan ganacsigan iyo arrimahan ku jiro aynu magaranaysaay ninkan curyaamino, liisankan iyo waxaanu ku shaqaysanayana aan kala noqono. Waxaana lagu yidhi magaranaysaay isagoo hawshii wada oo shaqadii wada oo dhaqaalo badanna waddanka soo geliyey, cashuur badanna soo geliyey, ayaa waxaa siiro fudud lagala noqday liisankii. Liisankii Jabuuti markii lagala noqday, meesha waa lagu xiday. Markii dambe waa la damiintay ninkii, waa soo cararay, waa soo baxsaday, magaalada Hargeysu yimid. Ganacsiga wixii lacagta wixii u yarayda u badbaaday ayuu wuxuu bangi dhigtay, ayuu wuxuu ku furtay shirkadda koolaha ee magaranaysaay maanta ilaa hadda jirta. Markaa ninkaa waxaa daba taagan horta Jabuuti. Ninkan Muuse ma haystee, cidda haysata ee ninkan dhiibaysa waa dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd. Runta in la sheegaa wanaagsan, runta in la sheegaa wanaagsan. Muuse waxa weeye iyagu u shaqaynaya, wuxuu u shaqaynayaa oo caamil u yahay Muuse, wuxuu u shaqaynayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Xayd. Waxa ay ku soo yidhaahdaan ee magaranaysaay SBI sax magaranaysaa, waxa ay kusoo yidhaahdaan soo qabo ninkaa magaranaysaay noo soo dhiib baa la yidhi. Mar waa tii dee Hargeysa buuqa ka dhacay iyo dagaalka ka dhacay arkayseen. Waa tii dee laysii dhiiba, mar baa laysii dhiiba. Waa tii magaranaysaay dhib weynu dhacday, waa tii dadkao dhan kaceen ay yidhaahdeen magaranaysaa ninkan lama dhiibi karo. Arrintii markaa waa tii degtay, ila ninka waa la dhiibi lahaay oo magaranaysaay Jabuuti baa laga iibin lahaay. Dadka yeeli waayey, dadku markii ay yeeli waayeen magaranaysaay kaceen, waa tii uu Muuse faraha kala baxay. Haddaba sheekadii iminkay soo noqotay, waxaana la rabaa maadaama iminka dadki ay iska aamusan yihin. Horta iminka liisankii baa lagala noqonaya. Liisanka marka lagala noqdo maxaa ku xigaya? Liisanka marka lagala noqdo waxaa ku xigaya arrimo badan baa ku xigaya. Waxaa ku xigaya magaranaysaa in isagana la tahriibiyo oo gebigiisaba intaa habeen madoo la qabto Jabuuti la geeyo. Jabuuti qofka la geeyana badanaa ma soo noqdo, oo ama waa la sixiraa ama waa la falaa ama waaba la dilaaba. Waa iska taqaanaan Jabuuti. Sii sheeganay barnaamijka. Marka arrimo noocaasa ninkan la rabaa in lagu sameeyo. Ninkii horta iminka liisankii waa laga qaatay, shirkadiisii waa lagala noqday sida la leeyahay. Dee warka ka haysaan ee saxdaa, waxaa la yidhi liisankii baa shirkadda lagala noqday, ma shaqayn karaan, shara ma soo saari karaan, waxba ma dhoofin karaan, waxba ma soo dejisan karaan, qalab iyo wax noocaasa. Markaa shirkadii waa la handaraabay, shirkadii waa la handaraabay. Waxaana handaraabay madaxweynaha Jabuuti iyo xaaskiisa Khadra Xayd oo ilaa hadda ninkaa daba taagan. Ninkaa cidda daba taagan waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd. Cidda loo soo marayaa ee dilaysa ninkaasi dhiibaysaana waa Muuse Biixi. Ninka dhiibaya ninkaas horta waa Muuse Biixi. Horta intaa in la ogaada wanaagsan, cid walba inay ogaato ninkaa ninka dhiibaya inuu Muuse Biixi yahay, oo Muuse Biixina iminka uu sameeyey inuu magaranaysaay dadka tijaabiyey, oo markuu yidhi liisankaa lagala noqday, liisanka markii shirkadda lagala noqday, cid u mudaharaada ma jirto, cid isu soo baxday ma jirto, cid ka dagaalantay ma jirto, cid ka dhiidhiday ma jirto. Dadkii uu kasoo jeeday iyo ummadda Somaliland degan oo dhanba way ka aamuseen arrintaas. Macnaha arrintaas waxa weeye markaas inuu Muuse saxan yahay oo liisanka in shirkadda lagala noqdaa ay sax tahay weeyaan. Silencigu wuxuu sheegaa acceptance, silence is acceptance. Haddaad waxa ka aamusto micnaheedu waxa weeye waxan waan ogolay qofkan lagu sameeyo wey. Qofkan haddii inta la qabto la xidho aad u hadli weydo, ama liisanka lagala noqdo, ama shirkadiisa la xidho, ama lagu kibro, haddii aad ka hadli weydo micnaheedu waxa weeye I agree with you, waan kugu raacsanahay oo soco weyn, keep going Muusow, waxaad samaynayso samee, ku soco weyan, ku soco weyan. Markaa ninkiina Geela Arab horta mar haddii liisankii shirkadiisa lagala noqday, waxu yaallaa iminka ma jiraan Hargeysa. Waxa ku xigtoo qura, hadalkayga u fiirsada, waxa ku xigtoo qura ninkaa in la qabto, Inta la qabto in la yidhaha habeen baa lawadaacadda habeen madow la dhaafiyeeyo, Jabuuti baa magaranaysaay la geeyey, saasay noqonaysaa. Marka waxa weeye, anigu dadka waxaan u sheegayaa inta magaranaysaay samaha jecel ama inta dulmiga necebba, annagu dulmi magaranaysaa ma jecelin, qof dulmi lagu samaynayana ma taageerayno oo waan kasoo horjeedsanaynaa, waanan ka dhiidhinaynaa. Ninkan ama 19 milyan ha laga raadiyo, ha la dhahda 19 milyan baa lagu leeyahay, ama 20 milyan ba Ismaaciil Cumar Geele ku leeyahay, ama waxaasu ku leeyahay ha noqotee. Ninka haddii loo hadli waayo, micnaheeda maaha ina Geele Arab oo quraa la doonaya maaha. Ina Geele Arab haddii la qabto oo lagu guuleysto, Jabuuti la geeyo, adigu ha sugin, dad badan baa ku xigaya, dad badan oo iminka aanu garanayno ayaa iyagana inta la qabto la geenaya Jabuuti. Waayo dee magaranaysaa, ninkii keyrkii loo xiro adiguna soo qoyso weyn. Haddii ninkan la qabto, la gooyo, arrin Jabuuti lagu wareejiyo, adiguna ha sugin magaranaysaa nabad, ha sugin in magaranaysaa adiguna aad badbaado. Sababta dulmigaan u diideynaa waxa weeye, dulmigu meel ma istaago, dulmigu wuu socdaa, dulmigu wuu socdaa, meelna ma istaago. Sidaa uu ku bilaabmay baana ku soconaya. Habeenba nin baa la iibinaya, magaranaysa la geynaya. Marka dambena waxa bilaamaysa in sheekadii Etoobiya dadka la geeyo, in dadka Etoobiya la geeyo ayaa bilaamaysa, oo la yidhaahdo sidii dadka dee loo dhiibi jiray, ama ONLF ha haato ama ciddii kale haatee, loo odhan jiray magaranaysa Etoobiya ayaa loo dhiibay baad maqli jirtay. Iminkana saasaad maqli doontaa. Waxa weeye markaas arrintaas haddii aydan dadku ka kicin oonay ka mudaharaadin oo ninkaa aan la badbaadin, ninkaasu aamus uma baahna. Mar haddii liisankii lagala noqday warshadiisii, maxaa u hadhay? Reerkiinan Arab la leeyahay, horta maxaa Somaliland idin yaalla? Somaliland baa difaacdaan, halkan soo fadhidaan Somaliland, Somaliland. War wax Somaliland dadkaagaa lagu dulminaya. Somaliland marka lagu dulminayo, kaco, magaranaysaa, qayli. Marka waxa kaleba jiraanba waa qaylisaan. Iminka berigii dhowte doorashadu dhacday, Arabow, horta Arabka waxbaa ka qaldan maasiniyo. Arab berigii dhowte ay xildhibaanadooda soo bixi waayeen, way wada qaylinayeen, waa lana riday, hebel baana riday, magaranaysaa, habeen walba life bay soo gelayeen, habeen walba waxbay sameynayeen. Maxaa imika u hadli laadi Muuse? Markaa dee wuu idka adegay Muuse idinku, Muuse idinka waa idka adegay, wallahi waa idka adegay. Wana aragteen haddaanu idka adkayn, warshadiinana muu xidheen, liisankana kale muu noqdeen. Ina Geela Arab mar walbana iskumu dayeen. Mise mar horaa laga riday? Markii horena annagaa ka ridnay iyo dadka reer Somaliland ama dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dadka Soomaaliyeed baa markii horena ka riday ninkan oo magaranaysaay waa la qaadan lahaa, waa magaranaysaay. Muuse waa idin fahmay idinka. Muuse, Arabow, waa idin fahmay, waxbana iskaga kin tirin maayo, ma fahantay? Arab waa gob, waa gob. War waxaa gob iyo waxaa ka bax, gob iyo waxaa ka bax. Ninka gobta ah shirkadiisana lagama xidho, liisankana lagalama noqdo, dadkiisana Jabuuti in loo dhiibo magaranaysa laguma hamiyo. Adeer, hadduu qofku gobiy, beerlaxawsiga ha joojiya, reerkaasaa goba iyo waxaa joojiya. Arab waxa aad tihiin dad magaranaysa la ugaarsanayo oo la iibinaya tihiin, waa laydin iibinaya, rag iyo dumarba, soo mad garan? Marka waxa weeye, marka kaleba waa qaylisaana, dee soo qayliyo, life soo galo oo magaranaysa ninkan dee ninka ka dhiciya oo buuqa nala xoojiya, dee buuqa nala xoojiya, ma fahanteen? Berigii horena dee dagaalkii aanu galnay iyo dadkii dagaalka, dadka o dhan baa galay dagaalka, yacni cid gaara may gelinba, cid gaari may gelini. Sidaa u buuqayseen, iminka markii ninka la liisanka lagala noqdo, waa aamusteen, waa aamusteen. Waxa weeye waxaad moodaanba inaan waxba laydku samayn. Dadka hadlaya o dhan waxa weye waa magaranaysa ummadii kale ee dee magaranaysa walaalahayd lahayd. Sababta markaa u hadli la-dihiine Muuse uga aamusan tihiin, annagu baanu garan. Hadhowna yacni imika ayay arrintu wax ka qabasho leedahay, imika ayay wax ka qabasho leedahay. War waxa weeye niyo dhibaata horta cid walba lagu hayaa, ma lihin Arabo quraa dhibaato lagu haya, lakin cid walba dhibaata lagu haya. Stadiumka Hargeysa dhalinyarada lagu laayo badankooda waxa weye waa xaafadaasi kasoo jeedaan, dhibaato badan baa lagu hayaa. Dhibaatada Muuse waxaad moodaa inay magaranaysa ay macaansanayaan baad moodaaba, way macaansanayaan oo way iska aamusanyiinba. Yacni waxaad moodaa don't worry irbad la dhaha baa ku mudan, irbadan don't worryda Arab idku mudani. Marka kaleba waa kacdaane, waxaan laga kicin iyo wax laga kaca ayaa jira. War marka shirkadaadii la xidho ee la doonayo ninkan in Jabuuti laga iibiyo, sababtaad u kici lahaadaad u aamusantay maxay tahy? Maxay tahy? Dadkii kalaaba arkayba inay arrintani meeshan ku socotee, maxaa u kici lahdin? Maxaa u kici lahdin? Ma ii sheegi kartaa? Waxa weeye waxaasoo kale waxaan u arkaynaa anagu magaranaysaye inaad dee dad Muuse, inaa Muuse dee wax walba uu ka samaysanayo oo ummadii kalena ay yaaban tahay, ummadii kalena way yaabantahay. Waxay leeyihin, war nimankii Arab maxaa ku dhacay baa laleeyihi. Waxa weeye dadku Waydi taageersan yihiin. Ninkan in la dhiibo iyo in shirkadiisa la dhibaateeyo toona lama rabo. Dadkao dhan way taageersan yihiin. Dadkii hor kaca oo soo kaca oo soo banaan baxa oo xaafadihiina ha laga dareemo, xaafadihiina ha laga dareemo. Khadka waan furi doonaa, telefoonka waan furi doonaa, WhatsAppka waxaa 68 baa wadan soo garaaci doona. Xaafadihiina ha laga dareemo in ninka la dhiibay, magaranaysa, warshadiisi la xidhay. Iminka warshadii baa la xidhay, ilaa hadda xataa deera deero ma hirdiin, xataa isumayd soo bixin. Xisbi baa na riday, hebel baa na riday, hebel hebel baad dee ku khafiifteen, hebel baa ku khafiifteen. Waa ninkiini baa shirkadii laga xidhaya oo la dhiibaya. Wallahi waanaa dhartee in la dhiibaa la rabaa. Horena waa tii laiskugu dayey laga riday, ummadda oo dhan baa ka riday, ma fahanteen? Marka hadde markay sheekadu noqoto in qof lala baxo oo karidis ay noqoto, imikay yani wadadii way magaranaysa, way ku xigtaa. Mar haddiiba warshadii la xidhay oo liisankina laga, maxaa horta hadhiba? Sharaabna ma soo saaraysid, maxaa markaa aad ka joogta Hargeysa? Ya war haddaad dee idinku waxaan ogoshin dulligan iyo magaranaysa in lagugu tunto, dee dadka kalena way iska aamusi doonaan. Haddaad soo hadli weydaan, ummadda kalena way iska aamusi doonaan. Cid magaranaysaayey dambe oo idin hadlaysaana ma jirto, waayo adigii baaba raalli ka aba, adigii ayaaba raalli ka aba in magaranaysaayey dee waxaa lagugu sameeyo. Qofkii kale suu kugu soo hadlaya markaas. Xisbi baa dhacayay, xildhibaan hebel baa dhacayay, heblaaye la ridayey, waxaasun baa dee dhuri jirtay. Soo hadla dee haddaa magaranaysaayey. Mise waxa weeye idinka arrimaha magaranaysaayey, arrimaha xildhibaanada iyo arrimaha xisbi baa dhacay iyo waxaasunbaa ayuunbaa mudaaraadaan, waxaasunbaa mudaaraadaan miya? Ya arrinta noocaasi waxa weeye dadka oo dhan baa dulmiga neceb. Dulmiga waanu diidanahay annagu, dulmi baanu arkaynaa, dulmiga ka aamusi mayno, waanu ka hadlaynaa. Ina Geelo Arabna waanu u hadlaynaa, laakiin waxaa laydka rabaa inaa idinkuna doorkiini qaadataan, doorkiini inaa qaadataan. Waa hurudaan, waa hurudaan, aad baa hurudaan. Anigu aad baan idin dhaliilaya. Waa gob iyo waxaas ka bax, hebel baa gobay, gob iyo waxaas waa isku gaada, gob iyo waa reer hebel iyo waa kuwaasna waa suldaan, suldaamadii iyo waxaas. Waxa wey waa beerlaxaws baa dha waxaas. Ninka raggii waa inuu kaa xishoodaa, uu ganacsigaaga ka xishoodaa. Adigu ma oramaatay waddanka waad leedahay, waddanka waad usoo halgantay, sababta warshada loo xidhaya maxay tahay? Waa gob baadna leedahay. Maxaa qofku gob goormuu noqda? Qofka waa in la iska ilaaliya, anigu laga baqda aniyo qofkaasaa goba, laakiin waa gob, waa caynkan. War waxaa dadka ku beerlaxawsanina, dadka inta xoolahooda cuntaan oo dulmidaan, faan iyo ammaana ha ugu sii darna. Ammaanta anigu waa necebeba, aniga inaad ammaantaan maaha. Aniga Mawlida ammaan ma jeceli, qof walba hay ammaan, aniga I don't care. Qodobkaas marka intaasan kaga baxaya. Waxaan leeyahay ninkaas waa la dhiibayaa haddaydan imikaba ka tabaabushaysan. Hadhow wuxun baan ku arki doonaa miidiyaha iyadoo la dhiibay oo Jabuuti la yidhi waa la geeyo. Jabuuti wuxuu ku xidhan maha Bekadus muha meesha Ismaaciil Cumar Geelle dadka ku xidhan jiray, Bekadus baa la geeyeyo, Bekadus buu ku xidhan yahay. Yaan la maqlin car, yaan la maqlin car, yaan la maqlin. Intaasaan idiin sheegay, intaasaan kaga baxaya. Waay, qodobka labaad aan ku xigsiinaya caawa waxa weeye, arrimo badan baa horta jira. Qodob kaloo xiisalana waan ku dambaysiin doonaa. Waxaad moodaa xalay toorta waxaa la qabtay, ma garanaysaayey, buug laga qoray alfanaankii weynaa ama magaranaysa macallinkii weynaa baynu odhan karnaa ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Mooge Liibaan, ayaa xalayta waxaa laga qoray buug ku saabsan taariikhdiisii iyo taarikh nololeedkiisii iyo magaranaysaayey halgankiisiiba. Buuggaas buug aad si fiican loo qoray buu ahaa. Dad aad u badan baa kasoo qayb galay. Dadkaas kasoo qayb galay waxaa lagu sheegayay inay ahaayeen 6000 oo qof ayaa kasoo qayb galay. In ka badan dhowr iyo toban kun ama 20,000 ama 40,000 ama 100,000 baynu odhan karnaaba, 100,000 oo qofna waxay kala socdeen media, oo annaga oo dadka qaaradda Yurub ku noola waxay toos ugala socdeen buuggaa xalayto mediaha, warbaahinta o dhan baan kala soconay, hadday tvda tahay, hadday social media tahay, hadday macaal tahay, ma garanaysaayey, muxuu ahaayey, Club Houseka. Club Houseka ayuu barnaamijku si toosa uga baxay xalayto. Hargeysa lagu qabtay, hotelka Mansoor. Runtii aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaa ciddii qabatay xafladdaas iyo ciddii soo qaban qaabisay, dhalinyaradii soo qaban qaabisay. Aad iyo aad, anagoo magac magac sheegeyn, si guud baan idinku mahad celinaynaa. Shaqo weyn baad qabateen, dad intaasoo kun oo qofna way daawanayeen. Bugaagtii lasoo bandhigay Ilaa dhowr kun oo buug, 2000 oo buug ayaa lasoo bandhigay. Buugaagtii qaaradda Yurub way soo gaadhay. Horta dalka Ingiriiska ayaa ugu horreeyey wadamaday soo gaadhay buugaagta. Foolaad baa buugga la dhahdaa, Xikmaawi nin la dhahdaa qoray. Waxa weeye buuggaas meel walbuu soo gaadhay. Annaga lafteedu waan dalban doonaa bugaagtaas. Adreysada iyo dadka Yurub jooga, wixii Yurub jooga iisoo sheega qofkii raba buuggaas adresskiisa. Aniga lafteeda waan rabaa. Markaas adreysyadiina laydku soo dirayaa. Qof walbana ma garanaysaa liis haddaad soo qortaan, liiskaasaynu gudbin doonaa dhalinyarada Hargeysa joogta. Liiskaa markaynu gudbino, qof walba, qolo walba, qolada Jarmalka joogta Jarmalka loogu soo diraya, kuwa Faransiiska, kuwa Ingiriiska, saasaynu odhan doonaa, bugaagta u qayban doonaa. Markaa qof wal oo bugaagtaa raba, Foolaad waa buug aada u qiimo badan, yacni taariikh aad la yaabaysaa ku qoran. Xalayto waxyaabaha anigu runtii aan aadka ula dhacay waxaa kamid ah qoraalkan laygu soo diray oo isaguna ku jiray. Sii shargaray barnamijka, hala wada shargareyo. Waad soo qabanaya ikaadi, waad soo qabanayaa. Taariikhahaas runtii waxaan runtii ku arkayey waxyaaba aada u badan oo laga qoray, magaranaysaay, mujaahidkii weynaa Maxamed Mooge Liibaan, Ilahay u naxariistee, oo ilaa hadda magaranaysa taariikhdiisu ay nooshahay. Heesihii uu sameeyey dugsiyada lagu dhigto, gabayadii iyo sugaantiisii dugsiyada lagu dhigto secondary-ga, heesaha ugu badan ee BBC ka baxa aad aragteen. Waxaan ahay waadiga waxbarashada, waagii beryaba heesta magaranaysa ardaydoo dhan baa taqaanaa, cid walba way taqaanaa heesahaas. Marka heesaha noocaas oo kale ah iyo magaranaysa dee ardaydu wax ku barataan, ay dadku wax ku bartaan oo dhan, abwaankii sameeyey buu ahaa. Runtii luqadda Soomaaligana wax badan buu kusoo kordhiyey, magaranaysaay, Maxamed Mooge Liibaan, Ilahay u naxariiste. Bal waxaan jecelahay waxyaabihii laga qoray inaan hal mid du cararaan rabaa, sii wada sheergaraya waay. Waxaan rabaa inaan yaro dul istaago Maxamed Mooge Liibaan siduu geeriyooday. Qoraalkan baan akhriyi doonaa, markaa qoraalkan baad la socon doontaan. Waay, sidee ayuu geeriyooday macalinkii Maxamed Mooge Liibaan? 32 sano may 37 sano ayaa laga joogaa bishii Juun. Wuxuu geeriyooday 1984-kii, xilligaas oo geesigii Maxamed Mooge Liibaan iyo 16 dagaalyahan oo SNM wehelinaysa ay ku naf waayeen jidgooyo cadowga u galay meesha la yidhaahdo Mermerato. Waa meeshii lagu dilay, meesha la yidhahdo Mermerato oo udhaxaysa Awaare iyo Dhagaxbuur, halkaasa cadowga ku dileen. Waxaan qoraalkan kooban idinkula wadaagayaa sidii abwaan Maxamed Mooge uu u dhintay. Annaga waktigaas isku qol seexan jirnay Maxamed Mooge. Anigu waxaan ahaa waktigaas sarkaalkii ugu sarreeyey kaydka iyo logisticska xerada Awaare, xerada taliska iyo ciidanka tababarka Awaare. Waayahay, waaye bilihii Abriil iyo May, bilihii Abriil iyo May waxaa Awaare ka dhacay shirkii guud ee SNM waktigaas oo Maxamed Mooge uu ahaa madaxii warfaafinta. Xilligaa wuxuu ahaa madaxii warfaafinta iyo idaacaddii Halgan ee SNM, oo halkaas u yimid shaqadii shirkii SNM. Waxaa Maxamed Mooge la socday Maxamed Baashi Xasan, Ilahay u naxariistee, waa ninkii dhiman jiray ee barnaamijkii Mar Kale iyo Midnimo, Ilahay u naxariisto. Waay, markii shirkii dhammaaday, Maxamed Mooge oo ahaa qof aada u bashaasha, Maxamed Mooge waxaa laysku wada waafaqay oo dhan inuu ahaa qof bashaasha oo farxad badan, xarago badan, ragyaqaana, magaranaysa, murti dhaadhiya, wax badan, sifooyin badan buu lahaa. Waay, halkeen maray? Wuxuu yihi markii shirkii dhammaaday, Maxamed Mooge oo ahaa qof aada u bashaash ah wuxuu go-aansaday inuu Awaare ku hakado, isagoo nagala qayb galay, nagala qayb qaatay barnaamijkii siyaasiga iyo wacyigelinta ee loo sameyn jiray ciidamadii SNM, si garaadkooda ku aadan halganka yoolka dhow iyo yoolka dheer ee lagu leeyahay loogu saafo, loona fahansiiyo inay u dagaalamayaan dadweynaha Soomaaliyeed ee markaas keligii taliyihii uu haystay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii tababarada bixin jiray, waayo waxaan kasoo baxay tababarkii xeradii Baabuli oo si guud aan ugu jiray 6 bilood. Haddana 6 bilood oo kale annaga oo ilaa 50 lanagu siiyey tababar gaarka ah oo commandosa. Waxaa kaloo aan tababar kale oo kusoo qaadanay iskuulka ciidamada saraakiisha siyaasadda ee ku yiilay Hamarays meesha la dhahdo ku yiilay. Waay, Waay, haddaba waxaynu iman doonaa xilligii la dilay fanaankii weynaa Maxamed Mooge Liibaan. Sii shargarey barnaamijka. Habeenkii 4-tii Juun 1984-kii, wakti fiida ayaa waxaanu ka labisanay qol ka mid ah bakhaaradii kaydka oo aan seexan jirnay, aniga iyo Maxamed Mooge iyo sarkaal la odhan jiray Xasan Dheere oo ahaa oday da-weyn. Habeenkii ilaa 10-kii habeennimo ayaanu ku gaadhnay inaanu kusoo caweyno magaalada. Markii aanu damcnay inaanu xerada dib ugu soo laabanno, waxaa ku dhegay Maxamed Mooge dhalinyaradii reer Awaare inuu la sii joogo oo ay ka faa'iidaystaan aqoontiisa ballaadhnayd. Dhalinyaradii baa ku dhegtay, waxay yidhaahdeen, "Hanaga tegin, nala sii joog." Markaa dhalinyaradii reer Awaaraa ku dhegtay, waad arkaysaan. Waay, aqoontiisoo ballaadhnayd iyo fanaannimo iyo aqoonta Maxamed Mooge, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa qof dadku iskugu mid yihiin oo ay dadku aanay u kala socnayn. Xilli dambe oo ku dhow abbaara 4-tii habeennimo, xilli dambe oo ku dhow abbaara 4-tii habeennimo ayuu Maxamed Mooge noogu yimid annagii sarkaal Xasan Dheere halkii aan hurudnay. Yacni waqti 4-tii ku dhow, sarkaal Xasan halkii aan hurudnay ee aan wada degnayn, waanu iska sheekaysanay oo sidii ayaa salaadii subax lagu tukaday oo quraacdii iyo shaahii xerada kusoo qaadanay. Yacni sidii bay salaaddii subax ku tukadeen, quraacdii iyo shaahiina ay kusoo qaateen. Waay, maxaa markaa dhacay? Maxaa ku xiga markaas? Waa tan haddaba arrintu la yaab kale. Waayahay, wuxuu yihi subax, wuxuu yihi sidii ayaa salaadii subax lagu tukaday oo quraacdii iyo shaahii xerada kusoo qaadanay. Waqtiyadii Maxamed Mooge iyo aqoon-yahano badan oo ka mid ahaa halgankii SNM waxay aada ugu warwarsanaayeen inay qaar ka mid ah saraakiisha SNM u xagliyaan nidaam ku dhisan khalaawo iyo foox in la shido oo awliyo xidhiidh dhow la leh. Yacni waxa soo galay maa yani mujaahidiintaas inay magaranaysaayey qaar iska dhigaan suufiyaal oo yidhaahdaan dagaalka nagu soo socdaan ognahay, waxyaaba khurufaada inay adigu aamineen suu sheegayo. Qoraalkan akriyayaa yahay iyo foox in la shido oo ay awliyadu xidhiidh dhow la yeeshaan, taasoo ay u arkayeen in asbaabaha milatary ee loo baahan yahay ay arrintaasi khatar gelin karto. Waxay ka cabsi qabeen in marar badan la diro ciidan sakhiran oo aan xagga tabaabushaha milatary u dhammayn, kaas oo khasaare soo gaari karo. Iyadoo oo taas jirto ayaa subaxaas annagoo halkaas shaah ku cabayna waxaa isla kaaya soo taagay nin la odhan jiray Xasan Tarabi oo markaas abaanduule ka ahaa ciidankii degnaa xerada Gubadaalaco oo ahaa aagga dhexe ee ku aadan Burco. Way iyada haddaba iyada oo xaalku sidaas yahay ayaa isla markaa waxaa soo dhacay war sheegaya in habeenkaas 4-tii bishii lixaad 1984-kii uu taliyey ciidanka SNM ee Ibraahim Koodbuur oo fadhigiisu ahaa Cam Abakar uu siiyey baabuurkiisii iyo ilaaladiisii khaaska ahayd nin la odhan jiray Inaskar oo sarkaal ka mid ahaa SNM, islamarkaana ahaa ragga aada u khalweeya oo rag badan oo ahaa sheekh. Ninkaasi maaha Corneyl Cabdilaahi Askar. Baabuurtii taliyaha, ilaaladiisa iyo wadaadkii in Askar oo u socday habeenkaa Rabaso waxaa jabhadda ka tirsan taliska ciidanka ka heshay meel la yidhaahdo Celiyo. Halkaasaa laga helay markaa ciidanka, waana la laayay ciidankii ciidanka ilaalada ahaa iyo saraakiishii in Askar. Baabuurkiisii subaxii waxaa la geeyey Hargeysa. Maxamed Mooge, Allah u naxariistay, isagoo arrintaas ka xanaaqsan ayuu ku yiri Xasan Tarabi. Haddaba arrintu say waxu dhaceen waa sida waan soo gaabinaya, maqaalku waa dheeryahay, lakin waan soo gaabinaya, barnamijkana si shargaraya. Maxamed Mooge, Allah u naxariistay, isagoo arrintaas ka xanaaqsan ayuu ku yidhi Xasan Tarabi oo kamid ahaa raggii khalaaweynayey, raggii khalaaweeye. Markaa wuxuu yihi Maxamed Mooge, Allah u naxariistay, isagoo arrintaas ka xanaaqsan ayuu ku yidhi Xasan Tarabi oo kamid ahaa ragga khalaaweeya wadaadka la dilay xertiisii gaarka ahayd ka mid ah: "Xasan Tarabow, xilligaas aadka u xun oo qof wax ka yaqaana ciidamada iyo amnigooduba aanay suurtagal ahayn, maxaa Haddii ina askar yahay awliyo wax loo tusi waayo oo ciidanku ay magaranaysaay dee, wuxuu yihi Maxamed Mooge, haddii ninkaas uu yahay awliyo, maxaa yacni dee awliyanimadiisi wax loo tusi waayo oo ciidankaa dilaya iyo raggaa jidgooyada magaranaysaa u sameynaya muxuu sii arki waayey buuri, hadduu dee awliye yahay oo loo laayay buuri. Saasuu ujeeda. Markaa waa celiyo ku gabanaya uu u arki waayey dee nimankaa celiyo ku gabanaya muxuu arki waayey buuri, oo awliyada uu isagu wuxuu yihi awliyada uu usii sheegi waay weyday, awliyada uu lahaa waan leeyahay, awliyadaan leeyahay, maxay ugu sii sheegi weyday buuri, oo dee ay usii odhan weyday halkaasaa laguu gelaya. Xasan Tarabi intaa uu cadhooday ayuu baaskoolad la baxay oo Maxamed Mooge oo noo dhexeeyey aniga iyo Xasan Dheere uu ku riday. Markaa Xasan Tarabi baa xabaddaa ku riday suu sheegay. Xabadda ayaa Maxamed Mooge ka cuskatay halka goljalacda ee sarcanta guudkeeda, xabaddu halkaas kaga dhacday Maxamed Mooge. Markaa xabadii ku dhacday waxaana ku dhuftay Xasan Tarabi. Maxamed Mooge waxaan ula cararnay dhakhtarka ciidanka ee Awaare, hase yeeshee dhakhtarkii wuxuu ku taliyey in loo qaado Dhagax Bur. Dhakhtarkii loola cararay wuxuu ku taliyey in loola cararo maxay? Dhagax Buur. Waaye haddaba shirqoolkaas lagu dilay Abwaan Maxamed Mooge, Allah u naxariiste, iyo 16 qof oo la socday wuxuu dhacay 4-tii bishii Juun 1984-kii. Xilligaasuu dhacay, xilligaas oo lagu dilay jidgooyo. Jidgooyaa loogu dilay oo jidka loo galay. Yani jidgooyo macnaheedu waxa weye gaariga ayaa jidka loo galay, gaadmo, dagaal gaadmaa wey. Xilligaas oo lagu dilay jidgooyin loogu dilay waay meesha la yidhaahdo Qaswareen ama Meermeerato, waa meesha lagu dilay weyan. Waa fuliynimo. Yani qofku hadduu kusoo gaado, yani qofka haddaad xabad fool ka fool aad ku disho waa la gartay, laakiin Maxamed Mooge waxaa lagu dilay si fulaynimo ah baa loo dilay. Dadkii dilayna fulayaal bay ahaayeen, jidgooyay u sameeyeen. Xilligaasna dhaawac buu ahaa mujaahidku, Ilaah u naxariistee. Waayo ma garanaysaay xaqdur buu isagu ahaa, dhaawac buu ahaa, jidgooyaa loo galay, gaadhiguu la socday, markaas saasaa lagu dilay. Nimanka dilay waa fulayi baan odhan karnaa, may hay niman raga ama ragga wax ka yaqaana. Waayo Meermeerato oo ka shisaysa una dhaxaysa Awaare iyo Dhagax Buur. Maxamed Mooge gaadhiga Land Cruiserka ah ee Toyotaha ah nooca hore ee siiblaha qafasla ahaa ayay saarnaayeen isaga iyo rag kale. Gaadhiga Land Cruiserka bay markaa saarnaayeen. Jidgooyada magaranaysaay waxa weye jidgooyada marka la sameynayo gaadhiga waxaa la hordhigayaa dhagaxaan iyo waxbaa la hordhigaya, jidkaa la goynaya. Jidka marka la gooyo gawadhida laga soo dego ayaa rasaasta dadka lagu bilaabaya, rasaastaa lagu bilaabaya, saasaa lagu dilaya markaas. Markaa jidgooyo it means waa caynkaas. Waayahay, waa fulaynimo, waa dagaal fulaynimoa weyn. Qofka yani haddaad dee awood hayso caadi baa loo weeraraa oo saasaa lagu dilaa markaas, lakin fulaynimuu sheegaya dagaalkaas. Nimankaa dilayna fulayin bay ahaayeen oo way carareen markaas. Waayahay, halkeen marayay? Way halkaas meelkaa maan marayn. Okay, aan ku dib u noqdo, dib aan noqdo. Maxamed Mooge gaari Land Cruiser ah oo Toyota ah nooca hore ee siible qafasla ah ayay saarnaayeen isagii rag kale. Ragga kale waxaa wehelinaysay gabadh Faadumo la odhan jiray. Gabadh Faadumo la odhan jirayna way la socotay, raggay la socotay gabadh la odhan jiray Faadumo, gabadh Faadumo la odhan jiray oo iyaduna la socotay. Halkaas ayaa ambash jidgoyn loogu galay. Waxaana uu galay dadkii halganka dhabarka kala dagaalamayey. Dadka dilay oo ka koobnaa oday iyo wiil uu dhalay iyo qaraabadiisa waxay daba socdeen aanooyin la buunbuuniyey oo cadow ka faa'iidaystay. Dad badan baa markaa meeshaas dadka jidgooyada galay bay dadkaasay ahaayeen. Ilaa 16 dagaalyahan ayaa ku dhintay oo Maxamed Mooge ka mid ahaa. Aadan Guhaad oo Aadan Waali la odhan jiray ayaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa taliyihii amniga SNM. Waxaa kaloo oo ka mid ahaa nin taliye ahaa oo Daawuud la odhan jiray, Maxamed Daawuud aabihii baan umalayn inuu yahay, oo geesi ahaan jiray, iyo gabadhaas. Dhowr iyo toban qof ayaa ahaayeen, halkaas ayayna ku dhinteen. Waxaana ka baxay hal wiil oo ay meyd ahaan uga tegeen. Hal wiil oo meyd ahaan looga tegay ayaa ka baxay. Dadka intii kale way dhinteen, hal wiil baa maxay looga tegay inuu meyd yahay. Yacni waa lagu tiriyey, laakiin waxaa la moodayey meyd. Markaa qofka Ilaahay dee nooleynaya weyn ya saacaddaadu markay soo dhamaato Ayuunbaad dhimanaysaa. Walow ijtamaca annaasa calaa an yanfacuuka bishayin lan yanfacuuka ilaa shayin qad kataba Allahu lak. Haddii dadku ay isdhaahdaan ninka wax tara ama dila ama nooleeya, cid wax ku tari kartaa ma jirto, cid ku nooleyn kartaa ma jirto, ilaa maa kataba Allah, ilahay wuxuu qoray maahane. Markaa wiil baa adugu ka magaranaysaa ka badbaaday oo isagu dee aan ku dhiman dadkii kale. Way waxa marka waan gartay mayd ahaan uga tegeen oo markii dambena noolaaday oo loo bixiyey Sigad. Wiilkaas mayd ahaan baa looga tegey. Markii laga tegey wuu noolaaday wiilkaasi. Markii dambena waxaa loo bixiyey Sigad, yacni ninkii sigtay weeyaan macnaheeda, ee dee Ilaahay dee bixiye weyan. Way halkaas dagaal ballaaran baa ka bilaabmay oo dhex maray beesha uu Maxamed Mooge ka dhashay iyo beesha nimanka jidgooyinta galay. Dagaalkaas wuxuu bilaabmay bishii Juun 1984-kii. Maxamed Mooge maadaamuu nin culus ahaa, nimankii fuliyada dilay qabiilkoodii dagaal xun baa lagu qaaday. Dad badanna waa laga laayay, dad badanna waa laga laayay, waayo jidgooyin bay u sameeyeen Maxamed Mooge ay ku dileen. Dagaal baa lagu qaaday. Dagaalku wuxuu bilaabmay 5-tii bishii Juun 1984-kii. Dagaalkaas waa lagu baabi'iyey, aad dad badan baa laga dilay, aad iyo aad u badan. Waay markaa isaga iyo dagaalyahanadii maalintaa la dilay waxaa lagu aasay Awaare geed ku yaala oo Weerna la yidhaahdo. Waa buugga markaa uu qoray Maxamed magaranaysa, Maxamed Baaruud baa qoray buugga Weerana la dhahda. Weerane waa buuggaas, buugga Weerane la dhahdo weeyaan. Waxaana qoray magaranaysa Maxamed Daawud, Maxamed Baaruud baa qoray buuggaas. Isagoo luuqado badan buu, isagoo English waan arkay, isagoo luuqada Soomaaliga, luuqado badan buu ku qoran yahay Weerane. Okay, halkaas markaa isagana taarikh buu ka qoray baan filaya, wuu ku jirtaa taarikhdiisu. Waay lagu aasaa Waare geed ku yaala oo Weerana la yidhaahdo oo dhinaca midig kaa qabanaya. Waay sida uu ku sheegay filim taariikhda magaranaysaay. Markaa I will keep it short, taariikhdiisu way badan tahay. Marka aan intaa kusoo koobo, ma garanaysaay, waayo bugaag badan baa laga qoray Maxamed Mooge. Buuggan baa horta lagu soo ururiyey, laakiin article aad u badan baa laga qoray wadamada Ingiriiska, jaamacadda Cambridge article badan oo laga qoray baa yaala. Waxaa yaala, magaranaysaay, videoyo ama magaranaysaay muuqaalo, magaranaysaay, xilligii uu dee magaranaysa macalinka ahaa. Waxyaaba badan baa laga qoray. Ninkaas wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan iskugu mid tahay, dulmigana diidan. Yani wuxuu ka dagaalamayay dulmiguu ka dagaalamayey iyo dhibaato iyo magaranaysaay in qof uu magaranaysaayey xukunka marorsado, uu wax dhibaateeyo. Marka yacni dulmigu wax walba ciduu doona ha samayso, qofka dulmi sameeya wuu jabaya aakhirka, waayo adulmu wadcu shay khayru maxalli weeyaan. Saasaa markaa arrintaas ku dhacday. Waa maqlaysaa ma filaya. Waay markaas halgan xalayto ayaa markaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug taarikh nolodiisa o dhan ka warramaysa. Taarikh aad u badan buu lahaa. Buuggaas haddii aynu akrino, arrimo badan oo Maxamed Mooge ummadda Soomaaliyeed maca u qabtay, hadday qeybta waxbarashada tahay. Waxaan dhegeystay waraysi laga qaaday 1970-adii, maxay ahayd, ma 78-ka beelahaas ahayd, ayaa waraysi badan laga qaaday. Waxa dee ninkaasu siduu u hadlay wada yaabaysa, si aqoon-yahana, fanaannimo oo qura shaqadiisu may ahayn, fanaan oo qura mu ahayn, abwaan buu ahaa, midhuhu samayn jiray, laxankuu samayn jiray, fanka Soomaaliga iyo magaranaysaay qeybta Soomaaliga in luqadaha Soomaaliga qaabka loo dhigo. Macallin wuxuu ahaa de luqadaha dhigi jiray, socialka dhigi jiray, geography and history dhigi jiray, magaranaysaay luqadda Carabiga oo kale, luqado badan buu dhigi jiray. Marka wuxuu ahaa nin yaqaana magaranaysaay afmaldahanayaasha Soomaaliga, eekayayaasha, waxyaabahaas o dhan buu dhigi jiray. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, isla markaana fanaan ah, isla markaana xaqudirra. Marka yacni sababta xalayto loo xusay waxa weeye, fanaaniin badan baa jirtay. Sababta xalayto loo xusay waxa weeye taariikhda uu lahaa ayaa aada u ballaarnayd. Taariikhdiisu Maxamed Mooge was a library, waa qof library socda wey. Haddaad Maxamed Mooge maqasho, taariikhdiisu aad iyo aad ba maqashay u badan tahay. Waayahay, intaas haddaan Maxamed Mooge kaga imaado iyo familiga Maxamed Mooge, aad baan halkan ku salaamayaa. Ugu horeeyo maayarku Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge oo adeer u ahaa. Cabdikariin waxyaaba badan buu ka raacay. Cabdikariin wax badan buu qabtay. Cabdikariin maanta Hargeysa isagaa dee Farmaajo ka ah. Farmaajaha Hargeysa waa Cabdikariin. Caawa waa arkeyseen markuu meesha soo galay hoolku siduu isu qabsaday. Yacni dadkaas meeshaa joogo oo dhani qabiil kumay raacin, laakiin waxay ku taageersan yihiin waxqabad, karti, wax tangible oo muuqda ayuu qabtay. Waxaanu u dhaqmay sidii magarasa adeerkii u dhaqmi jiray, ama qof dee yani xaaraan cuna, ama qof shaxaad badan, ama qof magaranaysaye been badan, ama qof magaranaysa munaafaqa maaha. Waana sababta dadku aan aaminsanahay Cabdikariin Axmed Mooge ay ku jecel yihiin, waayo maaha nin been sheega, munaafaqad iyo waxaas yaqaana maaha. Waa nin aan anigu la yaabayo, waayo marbuu macalin ahaa, magaranaysa macalin buu ahaa. Waxa weeye anugu uma malaynaya xataa ilaa hadda inuu ninkaas koob shaha ka cabay dowladda hoose. Ninkaas horta waa wuxuu isku dilayaaba, isagaabaa isdulmiyeyba, isagaa isdulmiyey. Meesha shaha ka cabi maayo, biyo ka cabi maayo, waxba ka cuni maayo Cabdikariin Axmed Mooge. Dowladda hoose in loo dhiibo dhibaato unbay, isagoo dhibaato unbuu ka dhexlaya meeshaas. Isagu soo jeediyo orod iyo magaranaysaye inuu xoola magaranaysa ummadda ilaaliyo iyo waxaasaa dilaya. Laakiin dadku waxay jecel yihiin dadka runta marka laga hadlayo. Ma jecla qofka lacagta haya ee magaranaysaye wax walba xisaabinaya ee aan xaaraanta cunin. Waxaa dadku ma jecla. Dad badan baan arkaya maalin dhow odhan doona nin ninkan yaa naga qabta, waayo dadku waxay jecel yihiin qofka wax hadaya, dhulka boobaya. Waxay leeyihin macaa ninkan niyo maayar maxaa hadduu maayar dee yahay muxuu inoo taray baa laleeyahy. Waxba horta oo idiin tari maayo, waan ogay, wax alliya wuxuu idiin taraya ma jirto. Ma inuu de magaalada u hagaajinaya ummadda, waa magaranaysa wax badan waa u qabanaya, laakiin qabiil ahaan haddaad leedahay annaga reer ahaan muxuu noo taray ninkani, reer iyo waxaa ugu soo hagaagin, waxba kuu qaban maayo. Anaa imika kuu sheegay, koob shaahana ka heli maysid. Shaaha iska bixi buu ku odhan doonaa markaad maqaaxida soo wada fadhiisataan. Iska bixi sheekh, shaah shubo shubo, lacagtana haya waa lacag ummad Soomaaliyeed ama waa lacagtii ummadda ayuu odhan doonaa. Marka waxa weeye taas waxay kutusaysaa inuu ninkaas aanu wax haba yaraate isaga inuu isdulminayo oo wixii xaqa uu lahaa shaah. Markaan anugu xafiis fadhiyo, shaaha waana ka cabbaa, kabaha waa inaan ka baalashaystaa, waa inaan magaranaysaay dee budgetka meesha xafiiska waa inaan de wixii la keeno ka cunaa. Laakiin xafiiskan saa u fadhiyaya oo meesha laguma shaahinayaba, meesha laguma shaahinayaba xafiiska dowladda hoose, biyo laguma cabayo, xataa biyo ma yaalaan, xataa magaranaysa biyahan caafi caafi maca ma yaalaan, xataa waxba ma yaalaan, shaah ma yaallo. Maxaa markaa la samaynaya? Marka waxaan leeyahay maayarka arrintani dee adigu waan ku ogohayo, ma garanaysaa nin xoolaha ummadda iska ilaalinayaa tahay. Adigu haddaad shaahayni oona biyo cabayn, biyaha iyo shaahaba dadka meesha usoo dhig, dadkaa cabaye, dadkaa cabaye, biyaha iyo shaahaba meesha usoo dhig. War bisadihii iyo eydii baa Hargeysa ku gaajoonaysa niyo, ma fahamte? Marka waxaan ku leenahay gaadhiga xawaaraad ku dhaqaajisay, bal gaadhiga step by step ku yaro wad baan ku odhan lahaa. Xashiishkii waad gurtay, waad nadiifisay magaaladii, qashankii iyo wixii lagaga tago dhan waad nadiifisay. Bal waxaan ku leeyahay xaaladda xoogay, bal gaariga bal yaro dee speed ka naga ilaali. Gaarigan speedka ku dhaqaaqay, diyaaraddu markay soconayso speed kuma dhaqaaqdo. Pilotku mar accelerationka mar buu ku daraa, ya he increase the acceleration, accelerationka ay ku socoto diyaaraddu ama speedka, ya increasing gradually gradually, yani bit by bit bay u kororta ayay magaraysa speedka diyaaraddu markay kacaysa dee, markay flightka gelayso ay runwayga ku ordayso. Waa aragtay marka diyaaradda saarantay, ma hal mar bay kacdaa? Ma kacdo, hal mar ma kacdo, hal mar ma kacdo. Speedku wuu magaranaysaay way karaar qaadanaysaa. Marka hore aayar bay socotaa, way socotaa, aayar bay socotaa. Laakiin imika adigu markaad meesha saa timid, dadka waad la orday, waad la dhaqaaqday, hal mar baad la dhaqaaqday, dadku way kaa harayaan. Markaas waxaan ma garanaysaa arrinta xoogay ma garanaysaay speed kan badan iska daa, laakiin step by step ku wad, waayo dadka passengerska o dhan way kaa harayaan.
Waad la kacday, hal mar baad la kacday diyaaraddu, laakiin xoogay bay runwayga saasay u ordeysaa, saasay soo wareegeysaa, saasay soo wareegeysaa, haddana way wareegeysaa, haddana way wareegeysaa. Ijiimada iyo wuxu markay kululaadaan kadib bay magaranaysaayay meesha dee magaranaysa high bitlandka, dhulka saraa dee, dhul sare bay ku duushay ilan baashu, dhul sare dee oo buur iyo wax dee saas xoogay saas ay markay kacdo ay meeshaasay ku duulaysaa. Markaa diyaaraddu qaabkaasay duushaa, marka dambena saasay hawada ku gashaa, marka dambena level bay qabsataa ilaa pilotku kasoo degaba ay diyaaraddu ay iyadu soo dade. Waa marka ay magaranaysaay dee gravitational forceka, cufisjiidka dhulka, marka ay diyaaraddu ka tagto waxay tegaysaa leveled, meel level ay tegaysaa. There is no gravitational force. Markaa meeshaas wax gravitational force la dhaha ma jirto oo 9.8 ah ama mid 10 meter per second square ma jirto. There is no any gravity, wax gravity ma jirto, waayo way daruuri bay dul maraysaa. Marka gravitation ma jiro, there is no gravitation. Okay, intaasaan ku dhaafaya. Waay, waxaan u imanayaa qodobka kale ee Hadraawi. Caawa waxaa Hotel Mansoor lagu qabtay xaflad aada u weyn oo magaranaysaay buug laga qoray abwaanka weyn ee ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Hadraawi. Abwaan Hadraawi waa abwaan aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo taqaano, kayd badanna ka tegey, taariikh badanna ka tegey, Soomaaligana runtii wax badan kusoo kordhiyey, suugaan badan kusoo kordhiyey. Dad badan baa jira oo dee fanka wax alliya waxay kusoo kordhiyeen aanan jirin. Reer Muqdisho, dadkiina Muqdisho degani, horta fanka maxaa kusoo kordhiseen? Dadka Muqdisho degani wax fanka ay kusoo kordhiyeen ma jirto. Wallahi runta marka laga hadlayo wax kusoo kordhiseen ma jirto. Fanka Soomaaliga marka laga hadlayo, reer Muqdisho way kufsadeenba, fanka waa baabiiseen. Habeen walba dhinaca waran baa intaa live soo gelisaan leediin wuu heesaya. Dulmi baa fanka ku samayseen, horaan idinka hadlay, laakiin dulmigaa isku taageertaan. Keep going, keep going baa socota, ma fahanteen? Caruuro aan fan xaq u lahayn inay ummadda, yani ummaddu inay xishooto ayaa xishoodka wax walba ku wanaagsan yahi, xishoodka ayaa wax walba ku wanaagsan yahi. Bal heesaha Hadraawi uu ka qoray, ma garanaysaye, Beledweyn, bal eeg, Beledweyn halkay ku taallaa? Soomaaliya ku taalla sooma? Koonfurta Soomaaliya ku taalla sooma Beledweyn? Bal heesta Beledweyn ee laydin qoro eega. Meesha waxaad la soo istaagaysaan board iyo taydh iyo shiishid, yaanyo iyo balaaya la soo istaagaysaan. War fanki waa kufsateen, fanna ma taqaanaan. Ummadana ummadda Ilaahay had ka qabto reer Muqdisho. Wallahi ummadda dhibaata ku tihin, xaasidnimona waa wadaano. Qofkiina ka ugu xun baa rabtaan inaad xayisiisaan oo tirahdaan hore u soco. War anagu waxayd ka yeeli mayna di, annagu waxayd ka yeeli mayna. Waa qaldantiin, waa qaldantiin. Fanka ka daaya dhooqadan iyo waxaan walaaqanaysan ka daaya. Fanka Soomaaligu ummadda waa nacsiinaysaa, niika iyo fan iyo naago. Ta kale horta miyaa dad Islaam miyaad ahayn? Dad Islaam ma tihin horta reer Muqdisho. Waa maxay gabadhan maalin walba? Gabadhan horta miyaanay walaalkeed maanu joogin? Gabadhan dabada weyn leh ee bacaha dabada kusoo guratay, bacay dabada kusoo guratay, gabadhan bacaha dabada kusoo guratay, walaalkeed ma jooga miya? Aabaheed ma jooga miya? Waa maxay dhaqan xumada noocaas? Wallaahi bilahi tallaahi, dad horta dad fiican waa leedihiin, laakiin dad badanoo duyuusiina wallahi ka buuxa. Gabadhii baan arkayo dabada istaataabanayso, live meelahan kasoo gelayso le maaniga maa lagu mashquul waxaa ka sheekanaysa. Shame on you. Xishood ma lihidin, wallahi bilaa xishood baa tihin, xishood ma lihidin. Xishoodki waa ka tagteen. Magaalada Muqdishona dad aan Muqdisho ahayn baa sumcadda ka dilaya, waxaa soo miidhan taageeraya, waxaa soo miidhan fanaan ku sheegaya. Waxaasoo kale fanna maaha. Ta kale gabadha dabada istaataabanaysa ee soo magaranaysa videoga soo duubaysa, ninka wax ka raadsanaya waa kuma? Gabadha noocaasa adigi waaba dhibane oo magaranaysa dabadaada meel walba, dabadaada waad qarsan weyda, meel walba taalla. Dabadaada asturo walaal, naga asturo dabadaada. Dabadaadiba meel walba taalla, saad rabtaa inaad dad wax u sheegto. Horta marka hore is asturo, is hagaaji adugu. Meesha dhaqan xumo aada u badan baa joogta. Culamadii waa ka seexatay. Culamada Muqdisho joogta waxaan u sheegayaa, gabadh daba magaranaysa ay taataabata iyo mid kale oo halkan soo boodbooda, waxaan hadday dad dhalay leeyihiin hala qabsado. Anugu saasaan leeyahay. Anigu wallahi ba iga tahay inaan weligay taageerin waxaasoo kale taageerin. Hebel baa soo heesay, hebel maa taageerti. War waxaasoo kale lama taageero, war xumaanta lama taageero. Yani micnaheed waxa weeye, qofkaa imika haddii gabadhaas waxaas imika aad sii bunbuniso, dad badan baa bunbuniyey. Kuwaas waxa weeye iyagu views bay raadsanayaan, iyagu danka ma laha gabadhaas. Laakiin anugu gabadha Soomaaliyeed waan ka naxaynaa.
Mustaqbal yani ma yeelanayso gabadhaas, wax mustaqbalo yeelanaysa ma jirto. Wallahi ninka macaa ninka ammaanaya xataa ma guursanayo, ninka ammaanaya xataa guursan maayo. Ya ninka gabadha halkan iska qabsanaysa, midiyaha taagan oo dabadeeda midiyaha taallo, ka guursanaya waa kuma? Bal way halay keena aniga ninka guursanaya, nin guursanaya ma jirto. Ma garatay? Gabadha Shaadiya u qorantay walaal, malaa waxaas dhaqan xumadaasa taageersan tahay. Dhaqan xumada gabadh baa tahay, isla yaab. Waxaa samaynaya oo kale ciday doonaan ha ahaadaan, waa in magaranaysaay ay ummaddu qofka xun soo tii magaranaysaay kabaha lagala bixi jiray. Qofka xuna miidiyaha soo gala soo tii dadka o dhan caayi jireen, qabiil baa ku wada niicdaasa soo haysa. Waxaanoo kale looma baahna cid guursanaysa wallahi inay jirin gabadha suuq ma laha. Nin walba meesha ha ka daawado. Waa xoolo bacdi yaalla wey, waa xoolo yaalla sayladaadaad keentayba, dabadaadi baad saylada keento. Saad rabtaa inaad lagu guursado? Yaa ku guursanaya? Wax kugu falaya ninka ku guursan, ninka guursanaya miyuu guwaaley? Ruuxa ayaan la iskugu sheekayn, miskiinta yar ayaan la waalin, dad baa ka waalay oo le horo soco. Maalinta dambena wax kalay soo samaynaysaa. Marka maalimaha hore o dhan ku soco, ku soco, ku soco baa laleeyahy. Markay dharka dhigatay waalata ee caadi xadka uga baxdaa laleeyahy, war waxa naga daa, waa waxa weeye waa baajuun xunay ama waa war wuxuu waa naag xun weeyan baa laleeyahy. Ma fahanti? Markaas gabadhaas walaalkeed ama aabaheed hadduu joogo, wallaahi raggii gabadhaa ka soo hadlay ee magaranaysaa ee u nasteexeeyo o dhan waa rag nasaba raggaas. Walaalay, annagu been kuu sheegi mayne, dabadan iyo waxaan ay warwareejinayso dadku kama helaan. Qof Soomaaliya waxaa xiiseeyaa ma jirto, xiiso looma qabo. Ma fahamte? Waa dhaqan xumo. Dhaqan xumona cid xiiseynaysa oo meeshan kooranaysa waan kaa taageersanay ma jirto. Dharkaaga iyo xijaabkaaga xidhnow, dharkaa la bixinay, dharkii baa la wada baxaysaa. Caan baa la raadinaya. War caan kan horta maxaa lagu helaa? Caannimadan maxaa lagu helaa? Hebel baa caana, mawlid baa caana, maxaa caannimadu tartaa? Nothing, waxa ma tarayso. Video baan soo duuba, dabadaydaa la bartay, ma caan baa dabadaada ku noqonaysa? Marka waxaan la yaabanay kuwa TikTok jooga ee naasahooda caan ku noqday. Dumar baa jira iyagu wax kalaba caan ku haynba, way isruxaysaa nico naas waxaasay caan ku tahay. Markay soo gashaa waa la yaqaanaaba, nin walbana uu daawanaya, uu iskaga tegaya. Qof rabaa ma jirto. Qofku wallahi ku rabaa inuu jiro. Wallahi qodobkaa horta, qodobkaa dadka o dhan baa isku raacay, dadka oo dhan baa qodobkaa ka samay. Qofku imise qof baa life inta soo galeen arrintaa intay ka hadleen yidhi qof gabadhaa rabaa ma jirto. Waa runtooda, been maha. Ya dee anuga nafteydan ka soo qaadaya, eeg naftaada ka soo qaad. Raallada, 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 waxbaan shiday. Gabadhay, haddaad isqaawiso cid ku rabtaa ma jirto, ha islugoynin. Waa is a bad culture weyn, waa dhaqan xun weyn. Muqdisho waxaa ka socda lama adkaysan karo. Reer Muqdisho, dharkiinii iyo sumcaddiinii ku noqda, joojiya waxaan awadaan. Cid isku taageeraysaa ma jirto. Annagu keep going ma naqaano. Runtaan idiin sheegana, runtaan idiin sheegana, ama nagu jeclaada ama nagu naca. Ma fahanteen? Dhalinyarada meelaha kasoo heseesaysa de wax sax hadday la yimaadaan oo magaranaysaay cid xaasidaysa iyo cid magaranaysa wax ka sheegaysaa ma jirto. Laakiin dumarkan Muqdisho jooga ee bilaa camalka u badane, nin walba shanta soo kaxaysanayo, ciddii dhashay ha la doono. Hablahan miyaanay dad la dhalan? Miyaanay walaal lahayn? Maxaa yihiin yo? Maxay hablahan yihiin? Wallahi anu waan yaaba wallahi. Shan buu wataa, shan baa la heesaysa. Marka waxa weeye dee waa dee islaantii dhashay iyo odaygii dhashay halkiiba beertii ku jiraan, ma garan karno. Waxaanu leenahay dhaqankii reer Muqdisho soo celiya. Xaaladda waa xadkii waa ka baxdeen, xadkii laydinku talagalay waa ka baxdeen. Waxa nafan maaha, ma garanaysaa, edab daradan iyo isqaawintan fanka kula joogtaan. TikTok baa markii hore la joogteen, inkastoo iminka TikToka cid walba isqaawiso, reer walba ay leeyihiin oo Muqdisho quraba aanay hayn. Kuwa TikToka joogaana waxba lama joogaan, ma fahanti? Waa laga yaabaa anigu dhowr qof baan, dhowr hablood baan arka oo xijaaban, hablo xijaaban oo dee wax iska soo duuduubo wax ka hadlaa way jiraan. Kuwa xijaaban dee waxa weeye waa hablo dee magaranaysaa sharaftooda ilaashanaya, waana reer nasabay kasoo jeedaan. Hablaha nasabka kasoo jeeda Waxaa lagu yaqaanaa waa hablaha xijaaban oo dhan, dadka nasabkaa bay kasoo jeedaan. Laakiin waxaan magaranaysaayey waxaan aan xijaabnayn ee iswalaaqay oo dhan maaha, waa jareer bay u badan yihin, jareer iyo balaaye iyo shaydaan oo dhan bay u badan yihin. Wallahi billahi taala, haddaad sii baadho waxaasoo midhan weyn, jareer iyo balaayo iyo wax isku wada jiro weyn, ma garata? Dadka nasabki waxaa ma sameeyaan. Qof nasabi meel kama niikiyo, niika iyo waxaas maarata. Adoo gabadh weyna maxaa isla luxaysaa? Bal intaad iska yara baktiiso heesta isyaro daawo, bal markaa bulucdaasaad haysaa, kolba halkan isluuxaysa. Waxaan dadku ma jecla, waxaan ma jecla. Maskax la kaalay, talenti la kaale. Hablo talenti la jooga TikTokaa jira oo wax ka hadla, waxbay ka hadlaan, waa la daawadaa. Talenti haddaad leedo lagu daawanaya, laakiin dabadaydaan talenti ka dhiganaya iyo xaggayga hore waa waxaas, waa qalad. Talenti ku noqon mayso dabadaada iyo naasahaagu to kuma noqonayaan talent. Talenti waa la kaalay, talenti la kaalay, la qaato, wax la dhegeysto la kaalay. Meesha waan isruxayaa iyo waan boodboodaya sagaashankaba. Haddaad views ku heshayna, waxa weeye meel xun baad ku heshay, si ingumeednimo ah, si sidaca, si yacni xumaana waxba u raadsanin. Adoo si sharaf loo hadli kara, adoo si magaranaysa wanaagsan iyo si nasabnimo ah u hadli kara, adoo bahdilan oo magaranaysa baaba'san views ku raadsanin. Waayahay, qodobkaasna waan la teliyay, waan malaynaya. Reer Muqdisho fanki waa kufsateen, fanka sida ka daaya. Haddayna ka daynayna, heesahan Soomaaliga kusoo heesaysaan oo noo daaya. Waxaad doontaan kusoo heesa, Maraykan kusoo heesa, Maraykan waa imka kusoo heestaan be. Waay, qodobkaan intaasaan kusoo gebageynayaa barnaamijkeenu caawa, intaas ayuu ka eegyahay. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa ummadda sharafta leh ee halkan iga daawanaysa. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, bye bye.